Marka xitaa ayada aa baranayay, anoo qaxootiya isbaranay, waxaa ku dhahay aniga waxaa ahaa dhahay Isbaanisha ah, hore usoo sheegay, Soomaaliya ka cararay waqtiga, sababta nin duruufaysan oo baahan oo waxaa ah baaba oo fartaas le oo Soomaaliya ka imaaday.
Seebay kugu aamintay Wejigaan iyo Spanish?
boorka saaray. Bismillah, in dhaqa cusbo iyo sokor liigu qabeeyey.
Spanish
Mashka faqiiriinta uu iska dhigay.
Spanish yax waxaa iska dhigta duruuf hayso.
Kuwa faqiiriinta ah.
Waxaasaa iska sheegtay, way aamintay Marka
Jiraan kuwa madmadow baa jira.
Haye.
Ase waxay ii ballamisay gabadhay saaxiibihiin oo course oo Spanish dhamaysa, shahaadadii ka wada taabo. Gabadhii maqaayad iigu ballamisay habeen. Maqaayadda markaa soo fadhiistay, marka aniga way iqayaantay, gabar ii ballamisay ma ogeen, wayna ijaqsaneed moogtaa in aniga Spanish ahayn, yaa hataa Spanish iyo madow iska dhalaa dhahay moogtaa Soomaali. Okay dhal way yaabtay. Intaas waxaa ka cararaya Soomaali qaxooti ahidaasaa ka fakir amay kaa fakataa qofta, waa isla markii horaa ka jeclaada moogtaa. Aw maqaayadii markaa fadhiisto, naagtaa la fadhiiso, naagtan waxay taa dhahay saaxiibta waa fadhiiso, shaahigii wixiiga cabitaankii.
Ninkii Siciid Serbiya ahaa waxa uu hadda ka sheekeeyey oo uu bannaanka keenay qaabkii ay isku barteen dumaashadeen. Dumaashidaas runtii qaabka ay isku barteen ayuu hadda inooga sheekaynaya. Xitaa waxa uu inoo sheegay in markii uu ku cusbaa Serbiya oo xilli u dhow xilliga ay isbaranayeen isaga iyo weliba naagtaasi caddaanka ah, qaabkii ay isku barteen, yacni xilligii uu daruufaysnaa ee uu Serbiya ku cusbaa ee uu tegayey ayuu hadda ka sheekay, weliba qaabka ay isku barteen ee xiriirkoodu uu ku bilowday. Waxa uu muuqaalkan uu inoogu sheegayaa marka in Soomaalinimada xitaa uu inkiray, Spanish ay dhahaan, Spanish iyo nin dad madow iyo weliba nin Spanish iska dhaleena ahay. Shaxdaasuu rabay inuu ku barto ee uu markaas ugu dhowaado uuna kaga ag dhowaado xilligaas ay isku cusbaayeen Nesia, naagtan caddaanka ee hadda carruurta u haysa ee ay hadda isku boodeen. Yani qaabkaasa isku baranuu leeyahay, waa uu sheegay, waa uu caddeeyey. Bal soo dhowaada, sheekadan intaan kasii dheerna halkanaan rabaa inaan idinkula wadaago oo aynu isla daawano qaabkii waxa uu ka sheekeeyey isku barteen. Laakiin halkaa inkiraada ku jirtay, Soomaalinimadii dhan ayuu dafiray oo uu inkiraayay, inkiraad caadiya ayuu runtii inkiray. Bal soo dhowaada, barnaamijka aynu ku dul istaagi doonaa saaxiibayaal. Waxaan ahay Nuurdaar Xuseen. Kusoo dhawaada saaxiibayaal channelkana. Dhammaantiin saaxiibayaal muuqaalka like gareeya, dhammaantiin saaxiibayaal share gareeya, dhammaantiin saaxiibayaal la wadaaga asxaabtiina. Saaxiibayaal, muuqaalka uu meel fog inoogu gaaro. Ninkii Siciid Serbiya ahaa runtii xaaladdu way ku adagtahay, rabbi ha u fudaydiyo. Murug waxaa ku haysa carruurtiisa oo laga qaadanayo. Gabdhaha Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed, Soomaaliya oo dhanaa runtii horta garab taagan, duco la garab taagan. Annagana waynu u duceynaynaa in Ilaahay subxaana watacaala uu ilmihiisa uu markaasi dib ula midoobo. Maalnimadii shalay ahaydna waxaynu arkaynay ilmihiisii oo uu runtii la kulmay oo naagtiina uu damcay inuu laabta geliyo, balse ay gebi ahaanba ka hor imaatay in ay laabta geliso. Barnaamijka aynu markaasi ku dul istaagi doonna saaxibayaal, soo dhawaada. Marka hore dhammaantiin saaxibayaal sheegareeya, dhammaantiin saaxibayaal la wadaaga asxaabtina, saaxibayaal muuqaalka uu meel fog noo gaaro. Bal qaabka Serbiya iyo weliba naagtaasi ay isku barteen, waa qaabka isku barteene ilaa arka saaxibayaal. Bal marka hore, kadibna saaxibayaal isku soo laaban doonaa.
Marka xitaa ayada aa baranayay, anoo qaxootiya isbaranay, waxaa ku dhahay aniga waxaa ahaa dhahay Isbaanisha ah, hore usoo sheegay, Soomaaliya ka cararay waqtiga, sababta nin duruufaysan oo baahan oo waxaa ah baaba oo fartaas le oo Soomaaliya ka imaaday.
Seebay kugu aamintay Wejigaan iyo Spanish?
boorka saaray. Bismillah, in dhaqa cusbo iyo sokor liigu qabeeyey.
Spanish
Mashka faqiiriinta uu iska dhigay.
Spanish yax waxaa iska dhigta duruuf hayso.
Kuwa faqiiriinta ah.
Waxaasaa iska sheegtay, way aamintay Marka
Jiraan kuwa madmadow baa jira.
Haye.
Ase waxay ii ballamisay gabadhay saaxiibihiin oo course oo Spanish dhamaysa, shahaadadii ka wada taabo. Gabadhii maqaayad iigu ballamisay habeen. Maqaayadda markaa soo fadhiistay, marka aniga way iqayaantay, gabar ii ballamisay ma ogeen, wayna ijaqsaneed moogtaa in aniga Spanish ahayn, yaa hataa Spanish iyo madow iska dhalaa dhahay moogtaa Soomaali. Okay dhal way yaabtay. Intaas waxaa ka cararaya Soomaali qaxooti ahidaasaa ka fakir amay kaa fakataa qofta, waa isla markii horaa ka jeclaada moogtaa. Aw maqaayadii markaa fadhiisto, naagtaa la fadhiiso, naagtan waxay taa dhahay saaxiibta waa fadhiiso, shaahigii wixiiga cabitaankii waxaa meesha aan dalbanay. Naagtii waxay leedahay Siciid, naagtan Spanish waa la hadal hadda. Marka adisoo Spanish matid, haa, af Spanish kuma la hadal naagta.
Bismillah, waa baxarka adduunka.
Baxarka lagu yaa ka jiray Kaadi iyo wax walba ay qabatay, aniga dhan fooska iga qaldamay. "Hola, cómo estás" aa dhaha. Marka "hola" markaa dhaha, "cómo estás" waa taqaanaa mugta, "Hola, cómo estás." Wixii ku xig af Soomaaliya indhaha waa garaacano. See tahay xaaladda ka hornaca? Waa hooyadaa ku yaal, ma fiican tahay? Waxay dhahay soo jirtaba ninka Isbaanish ku hadlaa. Wallaahi oo bilaahi maca Ilaahay oo dhulka ila gooyaa ku dhahno. Isku soo jartay ninka Isbaanish waa saxan yahay dhahday.
Spanish iyo waxaas ka dhalay madow.
Ha, Spanish iyo Soomaaliya iska dhalaa dhahay. Marka af Spanish "Hola, cómo estás" ugu bila. "Hola" aa dhahay, "Cómo estás" ay dhahday mogta. "Hola, how are you? Cómo estás?" Waa fiican soo Waa furtay.
Waa ku fufrasho ah.
Kadib af Soomaaliya hoo briiska dalaq waa u dhiibano. See tahay, ma fiican tahay, xaaladda ka hor? Waxay dhahday, Yes, he speak Spanish." Taas waxaa ka daran, waxaa dhacday aniga marka ayadoo sida Spanish ahaan iigu haysato aa igaar kaamka igala shaqeynayo, security camp ka shaqeynayo oo joogay Serbian ahay. Habeenkaas waa ballansaneen, shaafto iga rabay, waa kusiinaa dhahay, birta ugu dhuftay. Marka anoo kaamka jooga hadda kahor waxaa ku dhahay gabadhaas aniga soo bartay Belgrade waana ka helay, ka waran camal, magaceeda dhaa Nesi, magaceeda u sheegay, okay dhahay. Habeenkii marka ya
Nesi, sax.
Nesi aa la dhahaa dhahay. Odayga marka shaafto iga sugaayo. Marka habeenkii anoo shaaftada asiga ninka iga sugaayo waxaa soo aaday Belgrade caasimadda, anoo iska baashaalaya, ayada isla joogno waa habeenka ay ilada af Spanish ku hadal mogtaa. Meesha anagoo jawi ku qaadanayno ee ayada yaaban tahay ee dhees ninka Spanish waaye. Xariifkii kaamka ku jiray Facebookiga intuu galay oo magaceeda raadiyo helo kusoo darsadano. Markaas waxay iska soo jaray ninkaan sawirkiisa dalaq, sawirkeyga usoo diray. Ninkaan baa kula jooga? Haa, ay dhahday. Soomaali waaye, kaamka uu ku jiraa, waa qaxooti ogow.
Sax.
Ilaahu rabbiyo Kenya nabad oo kicinaa ku dhaa saaxiibno. Aasaa waxaa arkay gabadhii jaalo noqotay. Gaalada marka waxay necab yihiin baraada dhulkii kula seexanee gabdhaha cadaanka, gaalada dhin gabdhaha cadaanka.
Gaalada
Baahi kasta oo ku haysa iyo duruuf kasta oo ku hayso, neesi aniga 1 dinar neesi, wallahi wa billahi taala ima jiro, dhulkii ila seexanayso baahi caadi. Maalintii igu aragtay inaa been sheegaayane, maalintaas waa kala harna wallahi. Asaa 4 biloodaa ka daba ooynaa, jilbaha ku dhignaa, abaayoy, abaayoy, abaayoy.
Sheegin, been ma sheegin.
Wallahi billahi talaa wallahi.
Sax.
Horta Siciid Serbia yacni in gabadhan uu barto wakhtigaasuu uu markaasi ka soo maray, heerkaasuu ka soo maray. Hadda marka carruur ay isku hayaan, carruurtiina wuu ka tegi leeyahay, iyadiina runtii way diidan tahay, way diidan tahay. Xitaa waxaynu arkaynay shalay iyadoo diidan yacni in laabta uu geliyo. Bal saaxib yaal, muuqaaladan ilaa arag saaxib yaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Ilmadeeyow, horta ninkan ana wuxuu igu haystaa qalad uu igu haystaa, waa fahantay soo maahan? Ninkan qaladku igu haysto baan rabaa inaan ka hadlo. Niyo ninkan gabadhaas gabar sharaf leh oo wanaagsan, wanaagay u samaysay uu ka hadlayo waa aragteen, wanaag fiican bay u samaysay, waxyaalo badan bay u samaysay. Waa ninkii keli ah oo sheegtay inuu yahay Latin madow, inuu yahay Soomaalinimada xataa ka tuuray. Firiya aniga Haa, gabadheeda maantaan guursaday ama baranaya ama isbaranayna waa u sheegay wiil Soomaali ahaan ahay, Soomaali American ahay, waa madax ii salaaxday, horaan u soconay ninkaan.
Duruuf ay geysay. Soomaali qaxooti ah markaas annaga.
Fiiri qaxooti anigo, fiiri niyaho, maqal horta niyo, qaladkaaga qaado. Waxaa meeshan saar dhan walaalaha waay, Soomaali waay, waa fahan soo maha?
Siciid Muuse war ka
Garaad waa qoslaa, garaad maxaa ku qoslay garaad? Yaa islaama, ku soco awow, ku soco.
Ninkan waa ninkii kale Soomaali horta suu aga cararo qaladkuu sameeyey. Fiir, wuxuu yidhi aniga waxaan ahay Latin America, waxaa jira kuwa madoobaa jiro, Soomaali buu ka cararahayay, waa fahan soo maahan? Haddana gabadha ilaa haddadan af Soomaali ma taqaano, kow.
Maya, waa taqaanaa.
Sug, sug.
Allah kaa cafiyo.
Sug. Gabadhi dhar Soomaali iyadoo qabta maana arag. Laba dheh, gabadhii weli gabadh sharaf la waa kuma dega dumaashiday, gabadhi muslim ma ahan weli, waa fahan soo maahan? Ninka intuu u nasteexan lahaa, diinta soo bari lahaa gabadhii, hadda waxaan kuma dhaceen.
Laakiin diinta xoog ma ayaa.
Diinta waa nasteexo, intaasoo sanaa isqabtay, intaas cunuga ugu weyn meequu jiraa? Waa weyn.
Still I'm trying, still I'm trying.
Waa fahan soo maahan?
Waan sameynaya.
Wiilkaaga ugu weyn Carlos u bixisay, adoo magac muslim bixin karo Carlos. Ilaahan kugu dhaashay maanta wiil adeer u hayso Carlos oo dhihi kara, ilaahan kugu dhaashay. Hay fiiri, magac muslim u weyda. Ninka keliya waxaa tahay qabrigiisa maanta oo yiri waxaa lagu agduughayaa dad Kristaana lagu agduughayaa baa tahay. Taas qalad soo maa, walaal macaan? War Soomaali haddaan qaldanahay waa qaldan tahay dhaha, iqabta aniga eji waa qaldan yahay dhaha, waa fahan soo maahan ninkan?
Qabriga muxuu yahay? Qabriga muxuu yahay?
Jeedo doonta cad markaa ka soo degto adoo oyna ku sugaynaa anaga, ballan waayo.
Sug.
Eejo, qabrigaa noogu celi, ma fahmin.
Inaad aro macaana ninkan.
Asoo dhahay anna qabrigayga waa qodan yahay, eja waa la arki doonaa.
Abo, ninkan qabri waxaa jiro, qabri waxaa jiro, wuxuu yiri Ninkan wuxuu yidhi
Daacad markii laga dogta la wada oynaya la yaabana anugu.
Warjini
Waa la wada oon doonaa. Ooyin waa dambaysaa.
Gala balaana intaas.
Inaadeer, ninkan wuxuu yidhi
Meega waa sugaynaa, mood maa kagashaan, wax badan baa naga buuxa anagane. Dhamayso eje.
Waa dhammeynaa inaadeer. Ninkan wuxuu yidhi seedigiis, maxaa la dhahaa, faada ilowgiiska baa wuxuu yidhi qabri waxaa jiru yidhi kaab kaab aan isku duugduugi jirnay oo aniga awowgay ku duugan yahay, awowgiis ku duugan yahay. Qabri kastana qof walbaa u dhisan. Qabriga cusubaa lagu soo daray wuxuu ahaa qabriga Siciid Serbiya aa lagu soo daray. Firi, ilaah nagu dhaashay Soomaali inta aniga goosanaada dhihin eje waa qaldan tahay dhihin. Ninkan maanta yidhi qabriga waxaa wuxuu yidhi haddii xataa musqul lagu aaso maxaa kaa gala eje?
Ma ka qartaa
Anaa ku daraa.
Daar.
Asagaa
Ninkaan liigu daa, waa ida baryaa, waa fadhin lahe. Ninkaan liigu daa.
Cod ha daari.
Meegaan ii daa.
Wuxuu dafirun baa daari kartaa, waa caadi, isagii baa ka jawaabaya.
Hadda ninkaan anaa liii daa, anaa u jawaabaa, please.
Cod ha daari.
Inaad cod ma daaray.
Daaya.
Cod sira ma daaraya, wax oo anaga life ka wada hadalla waay. Nin oday baan ahay, cod sira ma daari kari, ma fahante? Ninkan in adeerkaya marka qaladada kooda qalad aad badan u galay. Qaladkuu galay ugu weynaa waxay ahayd isagoo gabar fiican qabo oo sharaf la qabo oo maanta dhaqmaysa qabo, intuu baxo laba xaliimo ah oo magaalada aada soo baashaalaya inuu iska dhiga tuwagaan tuwagaan inuu iska dhigay, uu guri intuu ugu tegay uu yidhi maradaan iska siibay, aniga suur laga qaaday. Qalad waay waxaas, waa violation. Fiiri anigoo waa qalda, fiiri anigoo waa kaa caansanahay, laba akoonti aan leeyahay, midna 3 malyan ay maraysaa, midna 2,400,000 ay maraysaa, ku wataan ku jiro. Weliga allaha anigoo gabar isagu suuray ma aragta? Qaado awow macan qaladkaaga qaado inaad ergacli ma aragta? Waa maya. Sababta waxaan qabaa ani geenyaan qabaa, waa i kaafisay.
Baash xalaal waa wallah.
Afar wiila ii dhashay oo cadcad ii dhashay, Soomaaliya ii dhashay. Aw macan horaan u socdaa, dameer waxaan ahay labada geesood bere kaga yaalaan, waxna kale ma arkin, ma fahantay? Maalin gabadha
Haddaad waa shan gaalkacaa lagaa tuuraa.
Firi, bootaasi gaalkaxayaa laga tuuraya. Anoo xamaali arkaysa.
Adoo xamaali.
Inaad gacali
Dalka nafaska noo diido wallah.
waa ku canaananaynaa intaanu lajinaa meesha joogto. Anigana walaalayaalo waxaa rabaa ninkan qaladka ugu weynaa ninkan kale waxay ahayd, wuxuu yidhi afar wiil markaa dhaluu yidhi anuu isxirhayaa.
Abtiyo ma la dhali kara, dhib dhib waa niyo shaqay u baahan yahay.
Waraa ilaahay nigu dhaarshay Soomaaliyay, ereygaas ku noqda.
Ma adigaa isxiri lahaa marka Serbia mise gabadhaa xiri lahayd? Halkaa
Ani kaftan waxaa wadhaa waa isxira, macnaa Soomaalida ka qususiyaa rableeno.
Waa isxirayaa.
Isxiri kare, nin maba isxiri kare, waa la ogyahay sooma.
Waa la xiri karaa.
Waa faan baad iska dhigaysaa.
Qalada oo arkay.
Weligaa orgi la tumay ma arkin miya? Ama rati la tumay weligaa ma arkin miya? Xniyaa laga tumay.
Mustuma waxaas khaniisnimo la dhahaa.
Qaniis ma tumitaan maaha, waa batoon yariis la iska taabanayo waaye, dhowr sana
Okay, ee Jamaica iidaa saxaa marka waaye.
Ku yaa, ku yaa, ku yaa.
Baash xalaal ay ku dhufato wallahi. Okay. No, horta ejo waa mahadsan tahay. Odaygan waa saxan yahay, nin 50 sano jiro waaye. TikTokan wuxuu u yimaaday waxay tahay inuu boodboodo oo baashaalo oo raaxaysto oo tartiibtiisa iska noqdo. Nin horta waqtiga cibaadaysan lahayd ama masaajidka gal lahayd la joogaa. TikTokan soo horta soo aada ejo. 25 sanaa jirnaa, waa kaa yarnahay. Hadda nolosha noo kuftay. Aa raaxaysano, aa baashaalno, aa boodboodno, lugahana qabanayna sii daa. Waana dhali kartaa wallahi billah, ma fahamta saaxib? Waana dhali kartaa, 50 jiraa tahay, da'da way kaa muuqataa, dhafooraa kaa soo jeedo, ma fahamta saaxiibkeyow? Aa raaxaysto nolosha haddaa u hor leeyahay, dhulkaa cad iyo waxaa nimcadan Ilaahay i siiyey aa isku duudo tartiib asaga dhuuqo, ma fahamta? Habeen hore qolkaaga martiyaa kusoo noqon, ani iyo xaaskayga qol nolosheeda xaaskayga TikTok imaata habeen hore u horreysay nolosheeda wallahi. TikTok ma taqaan xitaa si loo isticmaalo, maba taqaan. Aniga hadda xitaa ugu soo darsata ma taqaan, sababta reer TikTok ma aha, fahmaysaa? Marka adeerow gacaliye, waxaa waaye habeen hore qolkaaga timaaday, nin weynaa tahay oo garay gafuur leh oo bidaar leh oo da' ka muuqato. Waxaa sugaayay adeerow gacaliye inaad si nin weyn bahasha u kala qaado, aad nin walba gartiisa aad siiso, aad si lilla ah ila hadasho, idhahdo Siciidow war wixii private ba idiima ahane, ani wax badanaa private ih, laakiin maadaama xaaladda ay Soomaali dhan og tahay, waxay dhihi karta adeerow gacaliye de wixii aa kaala qaban karo aa kula daadihiyo, macnaheeda waa fahmi kartaa gabadha. Qofka markuu xanaaqsan yahay waxaa la siiyaa jaanis, qofka nafsa lahaa talk talk as much as you can, ma fahamta? Ninkan qolkiisaa imaanay, jiiq mudoga meeshuu fadhiisto, Nimca Joker nagu dayay. Nimca Joker Ingiriiska alabaadiri la soo baxday, wax way ka fahmi weyse gabadha. Okay, anigaa hadal maayo, anigi qofkii waa qofka.
Nimca Joker waa ku helisay, Nimca Joker waa ku helisay, ka bax Ingiriiska.
Sax waaye, way ii heelasay, laakiin still English bar ad ninkan Zaki awki Zaki waa baxay. Haddaad wuxuu dhahay eji Ingiliishka ku dhibe, English badan ma yaqaan, saas oo la hadli waayo oo dhahay.
Ma u malaynaa inuu Ingiliishkaaga baaba'aya? Still English waa taqaanaa. Xasinnimaday ka ahayd 200% waa ku ansixiyey. Xaasid xaasidin idaa xasadin horaa loo dhaha, brother. Xaasidaa noqotay, waa i xasaday. Gaarigan cadda isla wasaarneen, waa baashaaleen, jawi deganaa ku jirnay, nagama qasneen, maraqeen iyo rootigeena iska dhuuqdhuuqeeni iyo barbaroonigeena iyo hayadeena ruugeeni. Wixii hadda ani gadaalaa liiga soo reexay, brother. Waa aragtay baashaan waxaa la ruuga yaanyo saake iyo barbarooni fresh iyo basal iyo wax freshaana la siiyaa, ma fahamta? Iyo maraq iyo aabbaha futada ka gelkii la dhahay, canjeero gastric laga qaadaa lama cuno, ma fahamta?
Hadlaysaan dee miyaa marka?
Midu ku dhaga hadlaa walaa saxib. Marka eejayow meesha Nin weyn wuu hadli waaye, gabadhii uu ka aamusay.
Muxuu kugu sameeyey marka moo kaa aamusay?
Aniga haddaa hadlo islaanteeda keliyaa tugtugaa, Gaalkacyaa liigridaa oo dhah.
Anaa fahmay, wiilka wuxuu rabay AJ maadaama isaguba yani experience gabadh cad gabadh cad gabadha kala hadluu rabay.
Ani ma dhahay AJ xaaska igala hadal, laakiin odayga maadaama aan marti u ahayn wuxuu iska soo jara hadal, mataqaanaa hadal? Wuxuu iska soo jara, mataqaanaa? Ani haddaa hadlo Gaalkacyaa liigridaa, waxba igama gelin, waa aamusaa. Okay, tabarti aad dhahdo waa ku aamusaa. Hadda maa lahaati waaya ii daba socotaa, aa ileedaa waaka waa hadla, waa maxaa hadashay? Waxba hadlin bay saaxiib, maxaa hadashay?
Haddaba habeen horena idin dhegeysana, hoos idin fadhiyey ilaa A to Z, haddana idin maqlaayo. Waxaan midin kala dhihi karaa marka anaa maqlay everything, waa fadhiyay.
Marka garta anaa kala goynaya.
Hadday iga dhacaysa halkaas kurka haddii laga goonayo, naag cadaan igu
Okay, war anaguba laftirkeena kuma rabne.
Intaas haddii laga goonayo, Cabdikariinkayga ayadaa ugu deeqa aniga inta haddii laga goonayo.
Duma maxaa la maseeraysaa?
Duma yara sug, duma yara sug, duma yara sug. War anagu Faarax Soomaaliya rabnaa, meel aan Faarax Soomaaliyan anigu uma socdo. Haddana waxaan leeyahay gabdhow Faarax Joker soo qabo.
Soo qabo Joker, Joker soo qabo.
Laakiin adiga midaan kugu aaminayna Serbiyo haddaan ku leeyahay qolka kaale black imaw, gabadha aad sheegaysa sawirkeeda soo bandhig. Haddii kale dumarka Soomaaliyeed beenaad ku sheegaysaa, dumarka beenaad ku sheegaysaa si toosa soo dhawaadaa naga soo afjar.
War Haddii 1 milyan is Joker oo salaam baa soo dhawo.
Su-aal u qabaa. Sacuudo awow macan, su-aalaa kuu qabaa.
Haye, soo dhawo.
Maalin dhaweed waraysiyaan kaa qaaday.
Si fiican.
Gabdhaha markaa airportka ka soo qaaday aa guriga imaateen weliba. Jawaabtaas aadaa ugu dheeraatay. Waxaad tiri cabitaana jikada laga soo qaaday, waa la ii keenay, marka ma cabinaad tiri, waxaan kusoo koraa tiri dadka waxay ku siiyaan stranger-ka inaan la cabin oo aan waan diidaa dhahda cabitaanka inaan cabo, mana cabin. Waxaa aaminsanahay qof aada aqoon hadduu wax ku siiya ha cabinaa dhahda, weliba dadka advice sii siisay. Haddana waraysigii dambe oo hadda aa siinaysa Black Mamba waxaa tiri cabitaankii la ii keenay waa cabay. Maxaa u kala hadashay? Thank you very much.
Joker, maybe adaa ifahmin. Ani saas kuma dhin. Cabitaan horta kuma dhin, biyaha tubada ka keentaa ku dhaha, biyaha tubada.
Ma cabinaa tiri, waa diiday. AJ maalintii waa diiday, soo muusa dhihin? Waa taagnayd.
Ma dhihin, ma dhihin, Ilaahay og ma dhihin, Joker. Saas ma dhihin. Waxaa ku dhahay ayadaa hore cabtay.
Maya maaday islaameed waxay dad islaameed waxay siiyaan ma cabaa tiri, waa diiday, biyo ma cabaay, waa haddaan soo cabaan ku yidhi. Ayadaa cabtaa tiri.
Joker awow wallahi Saas ma dhihin, maybe adaa ifahmin, wallahi ma dhihin.
Koobkii kalena Waxaa tiri weliba koobkii kalena gabadhi kala ag dhigay oo cabtay. Waa duubantaas.
Maya.
AJ soo jar intaas.
Wallahi ma dhihin, wallahi ma dhihin, wallahi ma dhihin. Maybe adaa si ku fahmin, ma dhihin. Ani laba af kuma kala hadlayo.
Nicima, qolkay ahayd? Qolkay ahayd? Ma qolkaaga mise qolka AJ?
Isla qolkaan, isla qolkaana waraysigaas oga qaaday, wuu yaalaa.
AJ Waa inay
Maxaa keenay codkaas?
AJ soo jar.
Soo jartaa ku cadayda.
AJ soo jara, soo dhahay biyo ma cabo, dad islaam waxay siiyaan ma cabo, ani guryaha islaam waxaan kama cabo.
Saciidow, okay, Saciid, ma AJ ii kaadiye horta. Saciidow, horta bismillah, Ma AJ ii kaadiye horta.
Marka gareeyo.
Niyow Saciidow, bismillahi raxmaan raxiim. Horta niyow, qodob baa igala hadashay, su'aalaana ku weydiiyey, si ragnimaana iga jawaabtay. In lagaa bannaan baxana dantaa keenayso.
Naag dhul madow waxay siisa ma cabaa dhahday, waa maqlayay.
Hadda adhameeyo. Adhameeyo.
Aad iyo aad. Dumaash ku soco, dumaash ku soco.
Duma adhameeyo. Duma Dumaash adhameeyo.
Maxaa dumaashadan horta? Maxaa qofka dumaash ma utaa adigo kaashkii?
Maya.
Maxaa ninkaan Suusi dumaasha dheesay Joker dumaasha leedahay.
Hata adhameeyo ta AJ fahmaya. Ninkii qolka iskale waaba iga shakiyey.
Kaashkii maxaa tahay? Gabdhaha Maraykanka ku socota wareega.
Madaxweynaha ka fogow de, maxaa qaldan?
Hata dhameeyo, ta dhameeyo, dhameeyo.
No. No, qof Maraykan joogo kuma socon karto, ma hadli kama ka hadli kartid qof Maraykan joogo.
Maya, hata fiiri. May, hadda ninkaan la hadlaya aniga, may, hadda aniga ninkaan la hadlaya.
Caadi kama hadli kartid. Aniga maxaa ana war aan cayar xamar aniga cayar xamarnimada miskiin waxaa iga dhigana miskiin miiniyo aniga waa hadli karaa aniyo gabar Maraykan joogto afka ma soo geli kartid niyo.
Maraykanka fiiri. Bas waa okay. Hay hay hadda sukey Hadda aniga siciida la hadlaa, fiiri, Maraykanka adigu wax ku leeyahay, aniga waddankayga Soomaaliya waaye.
Ani waxa lagu sameeyey Ani waxa lagu sameeyey maa lagugu sameeyey.
Aniga hadda ninka su'aala hadda ninka su'aala aan weydiiyo.
Waxa ku dhaqmaysa waxa ku dhaqmaysa waxa u dulqaadan karo niyo ana dhiiga leenaa niyo waraa kuu sheegaa niyo.
Fiiri. May hadda okay Fiiri, war anaga dhig la'aan manina. Ninka su'aala aan kaa weydiiyo no gabdhahan toban, aniga gabar Soomaaliyeed saaxaw ma caynayey, ayagan wax ku ahay, waa dhali doonaa, way la dhalatay, way dhashay, xagga noo dhig. Ninkan hadda wuu dhaartay, su'aalo baa weydiiyey. Ninkan gurigiisa Serbia looga soo daatay. Gabar Maraykan tigid inta soo goosato Serbia maxay ka dooni kartaa? Gabar UK inta tigid soo goosato maxay Siciid ka dooni kartaa? Ninkan biyaa loo qasay, kaniini baa loogu daray, sawir baa laga qaaday, inuu qaawan yaha laga qaaday, yaa u fasaxay? Qaabkay naagtiisa ugu dirayna ognahay. Soomaalida TikTok jooga, gabdhaha TikTok jooga, naagta ninkan ayagaa ku diray, ilmihiyaa ka maqan, Fakar bay u direen. Ninka xuquuq buu u baahan yahay, xuquuqdiisna Blackman baa usoo dhicinayo. Gabdhahan TikTok iswaalayana gacan midigan ku kaxeynaa insha Allah, waana soo gabagabeynaa. Siciidow, hadal yaa lagu tuurtuurin dumaashi.
Mar Joker adeer ku dhahaa.
Shushu iyo Shushu iyo Joker iyo Jambal kuu tuur in lagu waalaa la rabaa.
Joker, Joker, Joker
Fiyuusadii ku qarxin, waana ku salaama, luuqana kaa soo qabanaa. H family oo ku salaama. Gabdhahan Soomaaliyeedna gacan midigan ku kaxeynaa insha Allah.
Joker.
Gacan midigtaada uga sabax.
Ha. Ee, waa ku maqlaa.
Horta aniga nin weyna ahay, qofka biniaadanka wejigiisa marka aragto waa qiimeyn kartaa, ma garatay?
Sax waa. Maya wallaahi, maalin dhaweyd hadda marka ila hadlaysa hadda xataa iskuma ekid, ma ogtahay?
Ha, macnaha waxaa ka wadaa Joker horta ani cimaamad ma raadin ooye.
Kaa muuqataa.
Horta waxyara ku fahansiinaa, lacag ma lacag ma raadsan ooye, ma fahanti?
Sax. Run waaye.
Nolosheeda game anoo dheelaaley ma arka. Mar mar dhidhif waa laga yaabaa inaa baashaal iskaga tuuro dad aa arka asxaabna amaan reere game ma ihi. Weligay cimaamad ma soo dhegsanin, weligay gasaxa lii tuur ma dhihin. Fuse wuxuu isoo kordhinaya anoo maanta nin weyn oo caruur iyo xaas iyo mustaqbal oo meel degan oo sharaf ku nool inaa maanta meeshan soo hor istaago aan si dameerka iska qaylo makes no sense. Joker awow, wax isu kordhinayso ma laha, ma fahanta? Intaan energy inaa bilaa scarce ku dhameynaya ayadana makes no sense, wax ma soo kordhinayso, ma fahanta? Wax walba way dhacaan, Joker awowe, dhibaatadan way imaan kartaa. Ninka ragga markuu xab iyo biyo ahay ayuu Ilaahay u qoray. Naarta iyo jannada meesha ogolaaya iyo dembiga dushiisa fuulayso Rabbi baa u qoray. Dhibka awowo dhacay aa ka talino habeenkii nusuukan xigto waxayd inaa ay qabsatid ma aha awowe, dhiiqaa ku jiraa. Ilmo baa naga maqan, ilmo baa meesha nooga maqan awowe, ma garata? Ilmo baa naga maqan.
Layga dhaafay soo xasuusin oo ar walaa ilmaha naga maqan.
Ma fahmaysaa? Ha awowe, wax walba waa la heli karaa.
Ilmaha hooyadii hayse, maxay dhibaato leed maadaama tiri gabadha cadaanka uu ku kalsoon hooyaa hayse.
Maya, ilmaheena waa u baahannahay abaa, ilmaha saasa dhihin, ilma Soomaaliyeed waa ilmaha naga maqan.
Ma fahmaysaa awowe? Marka muhiimadda waxay tahay Muhiimadda waxay tahay awow, wixii way dhaceen inaan ka talino sida xal ku keeni laheen.
Naciimo Jokertiyaa haye.
Aad aniga dhahdo, Siciidow warkaalay, arrintii wayba dhacdee, nin xal aan raadino, aan isku imaano oo washamsi ha lagu qaado meeshaan, intaa laga geliyo, intaa laga keeno, xagga ka soo celiyo yacdhe ay u baahan taha. Ma ahan in hadda ani challenge la ii qaato lila xifaaltan baasha uma baahno. Xifaalta waqti lila soo xifaaltama lahaa way soo dhaaftay. Aniga 24 hours aan Serbia ku suganahay.
Dumaasho ma la daawanaysaa hadda?
24 hours kadib Muqdisho anoo jooga live soo maqlaysaa?
Cabdirashiid soo qabso.
Waay yaa maxaa laguu kaxaynaa 24 hours?
I have to ma cid i tarxiisho, aan citizen ahay, cid i tarxiisho ma lahan. Laakiin maadaama
Waa soo laabanay ma
Soomaaliya u socda ma dhaysid. Soomaaliya u socda sooma dhin haddadan. Soomaaliya u socda sooma dhin. Abaayo Jokeray, maxaa waa walaala miskiinnimadan? Maxaa kuma aqoonin labadiina?
Alla fiiri, awowgay waa intay Siciid Serbiya.
Maxay tahay? Hadda awowga qabiil lama rabaa de, waxaas iga daada, qabiil meesha ma yaalo, cayaalka xaafadda
Joker Joker waa hooyo wax fahmayso, waa faraaga dadka u ee nafta
No, Joker Joker Sushu maya, wallahi been kuma sheega. Ninkan wuxuu yiri ko fiiri, gabar Soomaaliya mar walaaltinimo kala naga dhaxayso, gabar Soomaaliya maxay ku falaysaa niyo?
Maya. Fiiri abaay, fiiri, fiiri, qofka qalad inuu gala horta AJ in adeero.
Abaya.
Shuushu walaashay waay. May Shuushu aan la hadlooyaa de, Shuushu waa qof ku socda, adi ma tihid qof ku socda. Abaay Shuushu aan hadlooyaa in adeer AJ iyo abaay Shuushu iyo midaan ii sheegay, dhegeysta, Ilaahay ka cabsado. Wiilkan ma inaan la dagaalano oo annaga uu namaagay oo aan ka aarno, cirbaha ka garaacno, taas waa idinku raacsan.
Forever.
Laakiin inay ilmo naga maqan yihiin oo ilmihii hadda maanta uu leeyahay waa ka dhaqaaqa Soomaaliya aada, ani ilmahaasaan ka walwalsanahay. Ilmaha ilmo Soomaaliyeed waaye.
Waxaad leedahay Naciimo Joker marka aan saamaxno oo wixii hore uu geysta Serbiya ha la saamaxa, ma sidaas hadalkaaga?
Maya, lama saamaxayo.
Haye.
Dhinacna karbaashka aan ka wadno, ilmihiina aan la raadino.
Sharciyaa ka yaal ilaa ilmaha eedan u nahay.
Haa, ilmaha eedaan teeda kale gabdho dhul madow waa ku jira dee.
Bas Serbia waa kugu qaatay marka.
Gabdhaha maqan.
Horta walaal.
Gabdhaha horta gabdhaha maqan kuwa dhul madow inay ku jiraan soo ma ogdiin asaga we.
Maanan ogeyn.
Haa, dhulka madow waa ku jiro gabdhaha maqan, inaan soo gabdhahaas raadino.
Bas. Haye.
Awow fiiri,
Serbia.
Wiilal
Eji hadda gabdhihii ugu diraya waxaa dhahay gabdhaha Soomaalida awow, ani ayaga waa walaalownay de, qof bini aadan oo xure oo joyce laha ahay, Ilaahay wuxuu baray sidii loola noolaado muslim iyo gaalba.
Laakiin walaalnimada lama diidan Serbia, waxaa la diiday
Jooskayga waa
Abaayo Sushi abaayo waxaa
hadaladii xumaayaa la diiday inaad hadaladii
Intaa jooskayga ejo adano kacay.
Sushi waxaa Sushi No, mamaya ninka la yiraahdo horta walaalo qaladka leedaan kuu sheegaa. Horta gabar Soomaali ah annaga nama daba taagno, qof ee rabtana ma jirto, annagaa foolxumadeena kala tagnay, alxamdulilah ku jiraan, saa waa baashaalayaan saan.
Waa kaasa carxarima waa soo qorayaan, waa igu ballamisay.
Dambalo
Haye, ku soco.
Fiiri Saan gabar Soomaali ah wax anigana igama kaa baahan, adiga kaa baahan waa kuwana Jokeraa joogta saan u qurux badan, Suushiyaa joogta saan u qurux badan, gabdho badan oo Soomaali ah waxaa jirta aad u qurux badanaa jirto, annaga ducay noogu dareen walaal, runtaan kuu sheegaya, waa fahamsan maa? Recordingka ninka ugu weynaa joogo meesha, Jamaal Aarsidaa joogo, adeer u ahaa joogo oo meeshaan fadhiyo oo ku duubayo. Waxaa rabaa marka inaan kuu sheego Said Serbiyow, foolxumadadaa la tagtay walaalow, gabar Maraykan joogtana intay kuu soo baxdo ee tigid kuu soo goosato suur kaa qaada adiga Waa wax dhintay waay.
Okay, waxaasoo dhan meesha dhiga. AJ horta daraamadaas aadaa u jecesha AJ o kaas ka bax.
Maxaa nagala hadlaysaa niyo?
Qaladkaas wuu dhacay, gabaraa soo baxday, waxay u timid Siciid, waxay ka duubtay wax, waxaasoo dhan xagga naga dhiga. Ilmihiisee ninkan u heli karaa niyo tala keen.
Ninka wiilkiis ugu weyn.